Bismillaahi raxmaan raxiim. Khiyaarta aanu jecelnahay oo kusoo dhawaada AG Nutrition International. Fursadda aan jecelnahay in aan idinla wadaagno. AG Nutrition International waa shirkad ganacsi oo laga leeyahay dalka Malaysia, taasi oo bixisa fursado ganacsi iyo kuwa maalgelin, iyada oo la kaashanaya teknolojiyada casriga ah ee dunida maanta aynu joogno. Shirkadda AG Nutrition International waxaa la aasaasay 13-kii bishii May ee sanadkii 2019-kii, iyadoona dunida ay gaartay bartamihii sanadkaasi 2019, gaar ahaan wadamada Singapore, Philippine, India, Bangladesh, Australia, Nigeria, US, Uganda, Kenya, Botswana, South Africa iyo dalal badan oo caalamka ku yaala, si ay ugu faa'iideysa ganacsatada iyo dadka ay isleeyihiin waa ay jecel yihiin wax soo saarkiina. Tani waa shirkad wax soo saar, taa oo qof walba oo hal shilin geliya uu heli karo beddelkeeda amaba xirmo lacageed oo uu ku guuleysan karo waxaa loo yaqaana bonus. AG Nutrition International waa ganacsi salkiisu yahay xayeysiin, gaar ahaan iibinta daawooyinka ay soo saarta shirkadda si loo horumariyo nolosha aadanaha caafimaad ahaan iyo hanti ahaan intuba. Kani waa ganacsi cusub. AG Nutrition International waa ganacsi ku cusub qaaradda iyo dunida intuba. Dadka 7da bilyan dhan ee dunida ayaa hadda ah macaamiisha ugu wanaagsan ee shirkadda AG Nutrition, sida maalinlaha ah isu diiwaangeliyay, iyagoona ka faa'iidaysta wax soo saarka shirkaddaasi. Halka qaarkoodna ay weli fahmin ujeedooyinka shirkadda loo aasaasay, qaarkoodna ay weli ku jahawareersan yihiin wax soo saarka iyo sida aad ugu samayn karta dhaqaale maalinla ah. Dhanka kale, kumanaan qof ayaa iyagoo guryahooda jooga si joogto ah ugu faa'iida shirkadda AG Nutrition International, iyagoona halkaasi ku guuleysta xirmooyin lacag ah oo ay iyagu maalgashadeen iyo kuwo ay asxaabtooda iyo eheladooda maalgeliyeen. Baro sida adiga oo gurigaaga jooga looga faa'iidaysta xornimada dhaqaale ee ay kula diyaar tahay shirkadda AG Nutrition International. Samee kumanaan kun oo dollar si maalinla ah. Haddii aad isdiiwaan gelisa, hel xirmo daawo ah oo ka badan qiimaha aad adigu isku diiwaan gelisay. Haddii aad qof diiwaan gelisa, hel xirmo dhaqaale oo loo yaqaano bonus amaba lacag dheeri ah oo ay shirkaddu ku ogoshahay. Haddii qof aad diiwaan gelisay uu qof kale diiwaan geliya si la mid ah, hel xirmo dhaqaale oo adiga oo gurigaaga jooga ay ku ogoshahay shirkaddu in ay ku siiso. Badeecadaha shirkadda, gaar ahaan daawooyinka, waa kuwa dabiici ah, waana kuwii ugu dambeeyey ee soo gaara qaaradda Afrika si ay bulshada ugu faa'iidaystaan. Daawooyinkan ayaa waxa ay daaweeyaan cudurrada kala ah noocyada kala duwan ee kansarka, cudurrada keliyaha gala, keliyaha shaqada joojiyey, bararka isgoosyada jirka, cudurka Parkinsonska, wadna garaaca, sokorowga, gaaska caloosha ku dhaca, dhiigkarka, infectionka, dhalmo la'aanta, madax xanuunka, noocyada kala duwan ee gastriga. Dhammaan daawooyinka ay soo saarta shirkadda AG Nutrition ayaa ka hortaga amaba daaweeya noocyada kala duwan ee cudurrada ah ee aan kor ku soo xusnay. Isdiiwaangelinta shirkadda AG Nutrition International ayaa gebi ahaanba ah mid aada u fudud. Adigoo gurigaaga jooga isdiiwaangeli, asxaabtaada iyo ehelidaadana diiwaangeli si aad u hesha xirmooyin lacag ah oo joogto ah amaba maalinla ah. Darajooyinka shirkadda amaba ka mid noqoshada shirkadda AG Nutrition ayaa ah saddex darajo oo kala sarreeya, waana darajada basic packages, premium packages iyo sidoo kale elite packages. Amaba haddii aan kugu sheega afka Soomaaliga, darajooyinka shirkadda ayaa waxa ay kala yihiin darajada hoose, darajada sare iyo sidoo kale darajada dhexe. Haddii aan kala qaadno amaba aan mid mid u eegno, darajooyinka shirkadda AG Nutrition ayaa waxa ay kala yihiin darajada hoose. Haddii aan ka bilaabo darajada hoose, isdiiwaangelinta darajada hoose waa lacag dhan $86.
Adigoona ku guuleysan kara islamarkaana laba bokis oo ah daawooyinka ay shirkaddu soo saarta oo qiimahooda ka badan qiimihii aad isku diiwaangelisay. Waa haddii aad u baahan tahay in aad dib u iibiso daawooyinkaasi. Qof kasta oo aad keenta amaba shirkadda aad ku soo xirta adiga oo adeegsanayay macluumaadkii aad shirkadda iskuga diiwaan gelisay, waxa aad ku leedahay $22.50 oo lacag ah oo ay shirkaddu kuu ogoshahay. Waxaa kale oo dheeri ah oo ay shirkadda kuu ogoshahay markii aad qof diiwaan gelisa lacag dhan $11.50 oo markaasi akawnkaaga lagugu shubayo. Haddii aan halkaasi kaga soo baxna qaybta hoose ee isdiiwaangelinta, aan u nimaana qaybta dhexe ee isdiiwaangelinta shirkadda amaba ku biiritaanka shirkadda AG Nutrition International. Isdiiwaangelinta qaybta dhexe waa $345 Maraykanka ahi. Qof kasta oo isdiiwaangeliya darajada dhexe ayaa waxa uu helayaa 8 box oo ah daawooyin oo ka qiimo badan qiimaha aad adigu isku diiwaangelisay. Qof kasta oo aad keenta amaba isku diiwaangeliya magacaaga, waxa aad ku leedahay xirmo dhaqaale oo la eg $90. Dhanka kale, shirkadda ayaa waxa ay ku ogoshahay in ay ku siisa amaba ay ku soo gudbiso $45 Maraykanka ahi, sababo la xiriira macaamiisha aad shirkadda kusoo xirtay ee isdiiwaangeliyey. Haddii aan u nimaano qaybta sare ee isdiiwaangelinta shirkadda ayaa waxa uu yahay lacag dhan $1000. Faa'iidada shirkadda ugu horeeya aad heli doonta ayaa waxa ay tahay 24 box oo daawo ah oo ka qiimo badan qiimihii aad isku diiwaangelisay. Waxaa kale oo ay shirkaddu ku ogoshahay in qof kasta oo aad adigu diiwaan gelisay amaba magacaaga isku diiwaan geliyey in ay ku siisa $270 Maraykanka ah. Ma xadidna qiimaha iyo fursadaha ay shirkadda ku haysa mar haddii aad iska diiwaan gelisa darajada ugu sarreeya ee shirkadda AG Nutrition International. Waxaad ka mid noqon kartaa darajo kasta oo aad u baahan tahay si aad ugu soo biirta shirkadda. Dhammaan darajooyinka aad adigu ku biirtay kuwa la mid ah ayaad asxaabtaada ku casuumi kartaa amaba aad shirkadda ugu diiwaangelin kartaa. Mana jiraan wax xadidaad ah oo ay tiimku kugu xirayaan si ay asxaabtaada, eheladaada iyo dadka ay jecel yihiin ugu mid noqdaan shirkadda AG Nutrition International. Ugu dambeyntii, haddii aan mar kale qeexna dhanka baakijyada amaba darajooyinka ay shirkadda ku ogoshahay ayaa waxa ay kala yihiin basic packages, premium packages iyo elite packages. Haddii aad iska diiwaan gelisa darajada ugu hooseeya ee shirkadda ee aanu sheegnay in qiimaheedu uu yahay $86, waxaa suurtagal ah in maalintiiba aad samaysa $86, adigoo bishiiba samayn kara $2,587 Maraykanka ahi. Haddii aad si lamid ah iska diiwaan gelisa darajada dhexe ee shirkadda AG Nutrition, waxa aad si maalinla ah u samayn kartaa lacag gaaraysa $435 Maraykanka ahi, adigoona bil kasta samayn kara 13,000 oo dolarka Maraykanka ahi. Haddii aan u nimaano darajada ugu sarreeya ee shirkadda AG Nutrition amaba kusoo beeritaankeeda adeegaasi amaba darajadaasi ugu sarreeya, macaamiisha iska diiwaan geliya amaba eheladooda ka diiwaan geliya darajada ugu sarreeya ee shirkadda ayaana jirin wax xadidaad ah oo ay shirkadda u hayso. Taa micnaheedu waxa ay tahay in faa'iidadaada iyo sidoo kale darajada aad shirkadda ka gaari karta ay tahay midda ugu sarreeya amaba kuwa aan xadidnayn amaba waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo unlimited. Haddaba daawade, waad ku mahadsan tahay ka mid noqoshada shirkadda AG Nutrition International. Haddaba macluumaadka hoos idinkaga muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani.